Dharaar kale oo ku weyn sooyaalka taariikheed ee dalkeenna. Subaxnimada 26-ka Juun oo ah dharaartii u horreysay ee waa u soo iftiimo ummad Soomaaliyeed iyaga oo xor ah, 26-kii bishii Juun sannaddii 1960-kii, gaar ahaana muwaadiniintii ku noolaa gobollada waqooyi ee dalka, ayaa sidani loo maamuusaa sannad walba xilligan oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya 63 guurada ka soo wareegatay xornimadii gobollada waqooyi ee dalka ayaa ubax dhigay taallada halgamayaashii xaqudirirka ahaa ee Dhagaxtuur si loo xusuusto doorka halyeeyadii nafta u soo huray xornimada, midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan la dhex qaaday dadweyne ka kala yimid degmooyinka caasimadda dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan qiimaha badan, isagoo uu ku booriyey dhallinyaradu inay wax ka bartaan sooyaalkii halgan ee geesiyaashii u soo halgamay gobonnimada dalkeenna, islamarkaana jiilba jiilka uu ka dambeeya dhaxal siiyo maamuuskoodii, taariikhdoodii, halgankoodii iyo dhaxalkii wadaniyeed ee ay nooga tageen. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa taallada Dhagaxtuur waxa uu xus iyo duco u sameeyey dhammaanba halyeeyadii nafta ku waayey dagaaladii qaraaraa ee ay la galeen gumaystaha ee horseeday xornimada dalka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda ah, islamarkaana ay garab istaagaan halganka xaqa ah ee ay dowladda Soomaaliyeed ku cirib tirayso kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab. Munaasabadda ubaxdhigga taallada Dhagaxtuur waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda kala qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaran, Dhagaxtuur.